Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaadaha qodobada wararka ugu doorka roole. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay xaashida mushahar bixinta ee payroll-ka in ay galeen 711 qof oo ah dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Aqoon-yahan Ibraahim Aw Aadan Qoomey oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyey furista urur siyaasadeed la magac baxay Ururka Shaqaalaha ee Somaliland. Ku dhowaada 200 oo qof ayaa weli la la'yahay magaalada Petropolis ee dalka Brazil kadib markii ay ku dhufatay duufaanta daadad waaweyn soo rogtay. Ciidamada dalka Maali ayaa waxay sheegeen in sideeda ka mid ah askartooda la dilay, shan kalena weli la la'yahay kadib markii ay soo weerareen fallaagadu gobolka waqooyi bari ee lagu magacaabo Arham. Akhyaartana dhegaysanaysa, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Warka dalka. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay xaashida mushahar bixinta ee payroll-ka in ay galeen 711 qof oo ah dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Maxamed Geydi Caynaashe, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay u kuurgaleen shaqaalahani cusub una kala direen 43 ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, islamar ahaantaasina ay ku biiri doonaan cududa shaqaalaweynaha dowladda ee Somaliland. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkani uu bilowgeeda uu leeyahay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo uu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ee maanta u kala diray dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran laamaha dowladda. Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Aamine Xuseen Maxamuud, ayaa ku dheeraatay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen barnaamijka shaqo qaran, iyada oo ka warantay tirada shaqaalaha maanta ku biiraya xaashida mushaahar bixinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ay xusday in shaqaalahani ay ka mid noqon doonaan xoogga diiran ee qaranku u adeegsan doono mustaqbalka, iyada oo hirgelinta barnaamijka shaqo qaranna sheegtay in uu ka yimi madaxweynaha. Waxaana ay tilmaantay in uu ka mid yahay barnaamijyada horumarineed ee dhallinyarada waxbaratay fursadahooda shaqo lagaga faa'iidaysanayo. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa deeq lacag ah waxa uu kaga qayb qaatay gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo ayaa waxa uu barasaabka gobolka Hawd uu ku wareejiyey 20 milyan oo shilinka Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in deeqdani uu ugu talagalay dadka ay saamaysay abaartu ee ku sugan gobolka Hawd, kuwaasi oo tilmaamay in ay wajahayaan xaalado halis ah oo dhinaca baadka iyo biyaha ah, isagoo ugu baaqay qeybaha kale ee bulshada in ay iyaguna ay taageeraan sidii loo caawin lahaa dadka xoolodhaqatada ah ee abaartu ay saamaysay. Barasaabka gobolka Hawd, Maxamed Yaasiin Maxamed Faarax, oo kala wareegay xildhibaanka lacagta gurmadka abaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay wax weyn ay ka tari doonto dadaalkii gobolka ka socday ee lagu gurmanayay dadka abaartu ay saamaysay, isagoo xusay in qof kasta ay waajib ay ku tahay in uu wax u taro bulshada reer miyiga ah ee abaartu ay hayso si loo badbaadiyo dadka duniyada halista ay ku hayso ee abaartu ay saamaysay. Aqoon-yahan Ibraahim Aw Aadan Qoomey oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyay furista urur siyaasadeed la magac baxay Ururka Shaqaalaha Dowladda. Waxa uu sheegay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka dalku ay jideeyeen in 10kii sanaba hal mar la furo urur siyaasadeedyada. Aqoon-yahan Ibraahim Aw Aadan Qoomey ayaa waxa uu sheegay in 20kii sane ee ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay dimuquraadiyadda Somaliland iyo koritaankeedaba. Waxa uu intaasi uu ku daray in shirweynaha Ururka Shaqaalaha Somaliland lagu qaban doono gobolka Togdheer bisha shanaad ee sanadkan, isaga oo hadda ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Shaqaalaha Somaliland.
Siyaasi Ibraahim Aw Aadan Qoome ayaa sheegay in ujeedada urur siyaasadeedka shaqaalaha Somaliland ay ugu fureen ay tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen bulshada, sida oo kalena ay wax uga bedeli lahaayeen siyaasadda dalka. Ugu dambeyn waxa uu fariin uu diray shacabka Somaliland, golayaasha qaranka, ganacsatada iyo xukuumadduba in ay iska kaashadaan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxna looga qaban lahaa sixir bararka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha magaalada Arabsiyo ayaa qalab waxbarasho gaadhsiiyey dugsiga Kidiga. Waxaa dugsigaasi gaadhay wafdi uu hogaaminayo barasaabka ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Arabsiyo, isuduwaha waxbarashada iyo maamulka waxbarashada ee magaalada Arabsiyo. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Zacad ayaa maanta waxa uu gaadhsiiyey deegaanka dugsiga Kidige ee degmada Arabsiyo dharka dareyska ah, buugaagta iyo qalimaanta ardaydaasi ay wax ku dhigan doonaan si loo dhiirigeliyo ardaydaasi. Sidoo kale maamulka degmada Arabsiyo ayaa iyana halkaasi gaadhsiiyey buugaagta manhajka waxbarashada ee ardayda loogu talagalay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha waxbarashada ee gobolkaas, waxaana uu sheegay in uuga mahad celinayo gudoomiyaha gobolkaasi in uu u keeno dugsigani Kidiga adeegyadan kala duwan. Dhinaciisana waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Aw Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo, waxaana ay sheegeen in deeqdaasi ay ugu talagaleen 72 arday, waxaana ay ku wareejiyeen iskuulkaasi. Isuduwaha caafimaadka ayaa isna gaadhsiiyey iskuulkaasi deeq qalab caafimaada. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa weli la la'yahay magaalada Petropolis ee dalka Brazil kadib markii ay ku dhufatay duufaan daadad waaweyn soo rogtay. Cimilada oo xun magaaladaasi ayaa caqabad waxay ku noqotay baadigoobka dadka ka badbaaday masiibada kadib 4 maalmood oo daadad waaweyn iyo dhulgo halkaasi ay ka dhaceen. Kooxaha gurmadka ayaa shaqaalaha iyo shaqadoodiiba hakiyey dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, sababta oo ah roobab mahiigaana ah ayaa ka da'ayay halkaas. Kooxaha samata bixinta ayaa waxay sheegeen in ay yar tahay rajada laga qabo in la helo dad nool. Saraakiisha ayaa waxay sheegayaan in 146 qof ay dhinteen oo ay ku jiraan ugu yaraan 27 caruur ah iyo dhalinyaro, halka 191 qof weli la la'yahay raq iyo ruux meel ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Jair Bolsonaro oo booqday goobta ay masiibadu ay ka dhacday ayaa sheegay in magaaladani ay u muuqato burbur weyn mid u gaadhay, taasi oo uu u ekeysiiyey sidii magaalo lagu dagaalamay oo kale. Ciidanka dalka Maali ayaa sheegay in 8 ka mid ah askartooda ay dileen, 5 kalena ay weli la'yihiin kadib markii ay soo weerareen fallaago gobolka waqooyi bari ee Arham. Dagaalkan ayaa imanaya maalmo uun kadib markii Faransiiska iyo xulafadiisu ay sheegeen in ciidamadooda ay kala baxayaan dalka Maali. War ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in iyaga oo ka jawaabaya weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday ciidankooda ay ciidamada cirka ee Maali ay duqeyn ay ku dileen 57 ka mid ah dagaalyahanada Arham. Waxaa isa soo taraya walaaca gobolka iyo caalamku ay ka qabaan ammaanka dalka Maali kadib markii ciidamada Faransiisku ay sheegeen inay ka baxayaan Maali iyo sida oo kale calooshood u shaqaystayaasha Ruushanka ah ee ku sugan gobolka. Toddobaadkan oo keli ah dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in 40 qof oo rayid ah lagu dilay isla gobolka Arham oo ay ka howlgalaan kooxaha iska soo horjeeda ee Islaamiyiinta oo ay ku jiraan dowladda Islaamiga. Ururka Laanqeyrta Casa ayaa ku booriyey dhinacyada xiisadda Ukraine in ay u tudhaan bulshada rayidka ah ee bariga Ukraine, iyaga oo sheegay in 1 milyan oo qof ay ka tageen adeegii biyuhu. Ururka ayaa ugu baaqay Ukraine iyo fallaagada bariga ee taageersan Ruushku in ay u tudhaan bulshada rayidka ah, iyada oo ka digaysa hay-addu in dagaaladii ugu dambeeyey ee sii xoogaysteen ay mar kale halis ay ku yihiin adeegyada kaabayaasha bulshada rayidka ah ee dalkaasi ku nool. Bayaan ay soo saartay ururka Laanqeyrta Casa ayaa lagu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ugu yaraan 2 xarumood oo waaweyn oo laga soo saaro biyaha oo ay u Adeegayay 1 milyan oo qof ay dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhigeen mid aan shaqaynaynin. Bayaanka ayaa yimi iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Britain, gabadha lagu magacaabo Liz Truss, ay sheegtay in shirka amniga ee Munich uu dunida uu u baahan yahay, islamar ahaantaasina la diyaarinayo xaaladihii ugu xumaa ee keeni kara duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine toddobaadka soo socda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa weerar wareegii shanaad ee wadahadalada ay la leedahay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Master Faysal bin Farxaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in la qorsheynayo wadahadalkii shanaad ee dhex mara labada dal, inkasta oo kulamadii hore aan laga gaadhin wax horumar ah oo la taaban karo. Wasiirka ayaa sida oo kale sheegay in midhodhalka wadahadalkani u baahan yahay rabitaan dhab ah oo ka imanaya dowladda Islaamiga ah ee Iiraan si ay dhammaan arrimaha hoosta ka xariiqeen la iskugu waafaqo. Waxaa kale oo intaasi uu raaciyey in Maraykanka iyo xulafadiisa kale ay dib u habeyn ay ku sameynayaan siyaasadooda Bariga Dhexe si ay wax uga qabtaan arrimaha ka taagan gobolka, iyaga oo sheegay in ay mas-uuliyadi ay ka saaran tahay in la xaliyo dhibaatooyinka ka jira Bariga Dhexe. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartana dhegaysanaysay, waa naga intaasi.